Ibnu Cabdilmudalib ajwadu Qurayshin kafan wa awsalahaa riximan, Qurayshkan ugu deeqsiisan xagga waxbixinta uguna rixim xidhiirin badan weeye. Qaalahaa kelimada waxaa yidhi Muxamed ibnu Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Tanaha ilaa zaciimi Qurayshin Cabdilmudalib ibni Haashim ana hunaaka imra'atan. Tanaha waxaa soo gaadhay ilaa zaciimi Qurayshin, Quraysh waxgaradkeediiyo hogaamiyaheedii Cabdilmutalib ahaa ina Haashimaha, ana hunaaka halkan inay ku sugan tahay imra'atan gabadh daatu caqlin, caqli u saaxiiba, iyo wa jamaalin quruxoo min banaati muluuki Rabiica, reer Rabiica boqoradoodii gabdhahay dhaleen ka mida, tudcaa loogu yeeri jiray Mutayla, Mutayla loogu yeeri jiray. Fasacaa wuxuu u saciyey ilayhaa iyadii, wakhadabaha uu u doonay linafsihi naftiisa, wa banaa biha iyadii buu dhisay. Fawaladad lahu waxay u dhashay diflan wiil qasiiman qurux badanoo wasiiman ku calaamadaysan quruxo bihiya dalcati weji iftiimaya leh. Fafarixa bihi wuxuu ku farxay ashad alfaraxi, faraxka ugu daran. Uma dacaahu wuxuu ugu yeeray Alcabaas. Walam yabni ma tegin calaa faraxati sheekhi Makata, Maka odaygeedii faraxiisii kama tegin, hayru sanatayn itnatayni, 2 sano oo keliya, xataa utiixa ilaa loo fursadeeyo libeytihi gurigiisa an taqmurahu inay daboosho alfarxatu farxad kale min jadiidin si cusub. Faqad wulida waxaa loo dhalay libnihi wiilkiisii oo Cabdilaahi mawluudun wiil yudaaricu u eg Alcabaasa fii ishraaqi lwajhi, weji iftiimidda, iyo wa rawcati mujtalaa, qofka fiirinaya soo jiidashadiisaba, qofka dhowraya soo eegaya naadirka soo jiidashadiisaba wiilkiisii uu mid u eg ayaa loo dhalay. Falamaa absarahu markii uu arkay damacad waxaa ilmaysay caynaahu indhihiisii. Waa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, ruuxa dhalanaya ka arkayana waa awowgii eh. Faqad kaana wuxuu ahaa yatamanaa kii doona an yakuuna inuu ahaada abuuha aabihii nabiga oo Cabdulaahi ah xayan kii nool, liyushaarikahu si uu la wadaagsada alfarxata farxa bihi isaga uu ku faraxsanayay. Uma dacaahu isagiina wuxuu ugu yeeray Muxamedan Muxamed. Nasha'a wuu barbaaray Muxamedun walcabaasu waxay barbaareen fii kanafi Cabdilmudalib, Cabdilmudalib goshiisay ku barbaareen ibni Haashim. Wahumaa labadaasoo laa yaclamaani aan ogeyn ilaa annahumaa labadoodu akhwaani laba walaala inay yihiin oon si kale aanay isu aqoonin. Yaqduwaani macan aroortii way wada kaallahayeen, wayaruuxaani macan wayna soo wada caraabayeen, waya'kulaani min jafnatin waaxidatin, hal xeelay wax ka cuni jireen labadooduba, wayalcabaani fii malcabin waaxidin, makaan keliya ku wada ciyaari jireen, makaanu ciyaar keliya ayay ku wada ciyaari jireen. Walamaa balaga Alcabaasu markuu gaaray alcaashirata min cumrihi tuwafiya waxaa la oobsaday abuuha aabihii baa la oobsaday Cabdulmutalib ahaa. Fafujicad waxaa lagu xanuun geliyey bihi isaga oobsashadiisa Makatu, Maka ayaa lagu xanuun geliyey kulluhaa dhammaantood. Wajazaca calayhi waxaa u argagaxay ahluhaa Maka ehelkeeda. Laakina alghulaamayni labadii wiil Alcabaas wa Muxamed kaana waxay ahayn ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran jazacan argagaxa calayhi Cabdilmutalib ay u argagaxsan yihiin, liannahumaa iyagu daaqa waxay dhadhamiyeen dacma alyutmi agoonnimada dhadhankeeda bifaqdihi waayitaankiisa. Walamaa qusimat ilmanaasibu manaasibtii markii la qaybiyey almanuudatu loo taxay bicabdilmudalib, Cabdilmudalib loo taxay, calaa abnaa'ihi inamadiisiina loo qaybiyey, jacalad waxay yeeshay Qurayshun Quraysh libnihi wiilkiisii Cabaas ahaa siqaayat alxaaji xujayda waraabintooda, cala raqmi la jirmi sikari sinihi da'diisa yarideeda uu la jiro. Wadaalika arrinkaasuna waxay ahayd ay ugu yeeleen mansabka limaa wixii kaanuu ay ahaayeen yatawasamuuna kuwo ku calaamadsada fiihi Cabaasoo min annajaabati wanaag, wamaa waxa yatawaqacuunahu ay shirsanayaan lahu isaga ay ka shirsanayaanoo min asayaadati sayidnimaa. Wadafiqa waxay gudagaleen alfatayaani labadii wiil Alcabaas ibni Cabdilmudalib iyo Maxamed ibni Cabdillaahi yanmuwaani inay korayaan. Fa idaa humaa waaba iyagoo shaabaani laba dhalinyaro ahoo mawfuura shabaabi dhalinyaradooda kaamil tahay ah. Wa idaa goorta fawaariqu sinni da'yaha kala bixintooda baynahumaa laba la kala bixin lahaa waaba iyadoo tazuulu suushay oo ka baxdayba qofkii da'dooda kala saari lahaaba. Xataa ina naadira qofka eegaya ilayhimaa labadooda kaana uu ahaa yaxsabumaa ku maleeya towamayni laba mataana inay yihiin. Walaqad sa'ala waxaa weydiiyey axaduhum mid ka mida dadka ayaa weydiiyey Alcabaasa Cabaas daata maratin waqti waqtiyada ka mida bacda islaamihi islaamkiisii oo wuxuu ku yidhi: "Anta akbaru ma adiga weyn amise Rasuulullahi waa weyn sala Allahu calayhi wasalam?" Faqaala wuxuu yidhi: "Huwa isagaa akbaru weyn minii aniga, walaakina sinii da'da aniga da'deyda taziidu ka siyaadsan calaa sinihi sanatayni 2 sano." Eegada Meesha ku jira moogta, isagaa iga weyn, laakiin da ahaan anigaa ka weyn. Waa run, isagaa ka weyno, si walba isagaa nabigu uga weyn calayhi salaatu wasalaam, da'dasa isaga anaa ka hor dhashay weeye. Wa calaa ra'si alarbaciina min alcumri, 40 madaxood markii uu joogo cumriga, akrama Allahu, Eebba wuxuu ku karaameeyey subxaanahu Muxamed bna Cabdillaahi birisaalati, wabacatahu, wuu diray, bidiini lhuda waalxaqi, diintii xaqiga hanuunkuu diray. Wa amarahu, wuxuu amray, bian yundira, inuu u digo, cashiiratahu alaqrabiina, qaraabadii tolkii weliba kuwa ugu sii dhow, waman aqrabu, yaa uga dhowaansho badan, ilayhi isaga, min alcabaasi, Cabaas yaa uga dhowaansho badan. Fahuwa tirbahu, waa la filkiisii, alwafiiru ee wanaagga badnaa, wa sidiiquhu, waa rafiiqiisii, alxamiimu ee u dhowaa, wa camuhu, waa adeerkii, akhu abiihi, aabihii la walaalaha. Laakin alcabaasa, ha yeeshee Cabaas, alladii Cabaaskii warisa dhaxlay can abiihi sayaada, sayidnimada aabihii ka dhaxlay, fii qowmihi, tolkii uu sayid noqdo, wa uniida loona wakaashay, bihi isaga, siqaayat lxaaji, xujayda waraabintooda, wa huwa isaguna mansabun, mansab uu yahay, yatanaafasu fiihi lmutanaafisuuna, kuwa orotamo dhani ay u orotamaan. Kaana wuxuu ahaa Cabaas yakrahu kii naca an yatanakara, inuu inkiro, isuna kireeyo, liqowmihi, qoomkiisa inuu inkiro, macnaa inuu inkiro waxa ay qoomkiisu aaminsan yihiin wax kale aan ahayn nabiga uu ku raaco, taasuu diidana si mansabkiisa aan looga saarin intaa, oo wayaxrisuhu dadaalayay calaa an yastabqa, inuu ku baaqi ahaado, zacaamatahu, hogaaminteeda, fiihim, qoomka dhexdooda uu ku leeyahay. Falam yastajib, dabeetana muusan ajiibin, lidacwati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Laakinahu, ha yeeshee, maca daalika, diidmada maceeda uusan ajiibin nabiga, dalla wuxuu ahaa yunzilu kii dejiyey Muxamadan, nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, min nafsihi, naftiisa, mansilata alakhi min akhiihi, walaalku meesha uu ka dego walaalkiisa, walxamiimu, qofka kuu dhowna min xamiimihi, kan u dhow uu ka dego. Fayadfacu canhu, wuxuu ka difaacaya, aladaa, wayaxtarisu canhu, wuu ku dadaalayay, ashadda alixtiraasi, lahu ugu dadaalayay oo uu ilaalinayay weeye, ashadda alixtiraasi, dadaal meeshuusan dhaafin. Min dalika, waxaa ka mida dadaalada, annahu lamaa altaqaa, ha amar iyo sha'niye, lama altaqaa, markuu la kulmay, alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam maca wufuudi alansaari, Ansaar wufuudooda maceeda, leylat alcaqaba, waa habeenkan in badan sheegnay leylatulcaqaba, kaana waxa ahaa macahu, nabiga maciisa, camuhu, adeerkii Alcabaas, wa huwa maa yazaalu, isaguna aanu ka suulin weli, cala shirki, gaalnimo. Wa kaana Alcabaasu, Cabaas wuxuu ahaa awala man takallama, qof hadla kii u horreeyey. Faqaala, wuxuu yihi: yaa macshara alkhasraji, reer Khasrajow, ina Muxamadan mina, annaga Nebi Muxamed xagga yaga, xaytu meel buu kaga sugan yahay, qad calimtum, aad ogtihiin. Waqad manacnaahu, waan difaacnay, min qowminaa, tolkayaan ka difaacnay, oo minman, dad baan ka difaacnay, huwa isagu calaa mithli ra'yinaa, ra'yiganaga oo kale kaga sugan, fiihi nebi Muxamed, dad isku ra'yi aan ka naho, gaalnimo ka wada aaminsana xaggiisa wey, annaga yaanu ka difaacaynaa. Haddana man baan ka difaacaynaa? Huwa isagu calaa mithli ra'yinaa kaga sugan fiihi nabiga. Fa huwa isagu fii cizin buu kaga sugan yahay min qowmihi, qoomkiisa cizi iyo sharaf buu ka haystaa, wa manacatin, difaacna uu ka haystaa, fii baladihi. Wa inahu isaguna qad abaa, wuu diiday, ilaa an yanxaaza, inuu dulmo, ilaykum, idinka idiin soo dulmo, oo wayalxaqa uu idinsoo haleelo, bikum, idinka idinsoo haleelo mooyeene. Fain kuntum, haddaad tihiin, tarawna, kuwii ra'yeynaya, annakum idinku waafuuna lahu, inaad u oofinaysaan, bimaa dacawtumuuhu, waxaad u yaboohdeen, ilayhi isaga, fa antum idinkiyo wamaa taxamaltum, waxaad xambaarteen baan isu kiindeen. Wain kuntum, haddaad idinku, tarawna, u aragtaan, annakum idinku muslimuuhu, inaad dhiibaysaano, wakhaadimuuhu, garabkiisa aad ka baxaysaan, bacda alkhuruuji, soo bixidda kadib, ilaykum, xaggiina uu idiin soo baxo, fa min alaana, hadda uun, fadacuuhu, iskaga taga, war hadda iskaga taga. Fa inahu fii cizin, sharaf buu kaga sugan yahay, wa manacatin, difaac, min qowmihi wa baladihi leh. Faqaala alansaaru, ansaari waxay yidhaahdeen: qad samicnaa, waan maqalay, maa qulta, waxaa tidhi, yaa Abalfadl, oo waxaa tidhi waan maqalay. Uma iltafatuu, waxay milicsadeen, ila rasuuli calayhi salaatu wasalaam, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, khud, u qaad, linafsika, naftaada, walirabbika, min albaycati, heshiiskan aan ku jiro, maa axbabta, waxaad jeclaato. Walamaa tamat ilbaycatu, heshiiskii markay taam noqotay, caada rasuulu, rasuulkii uu noqday, sala Allahu calayhi wasalam, maca camihi Alcabaasa ilaa Maka ayuu u noqday, taxta junxi dalaam, iyagoo isku qarinaya hararka maaragtay garabka ee guryaha hararkooda iyagoo isku qarinaya. Walamaa cazamad, markay goosatay, Qurayshun, Qurayshi, calaa ghaswati Badrin, duulaankii Bader, kariha, wuu nacay, Alcabaasu, Cabaas, an yushaarikahaa, inuu kala qayb galo, qitaala bni akhiihi, ee walaalkii inankuu dhalay la dagaalankiisa inuu Quraysh kala qayb qaato wuu diiday. Laakina ha yeeshee zacaamatahu, hogaamintiisii uu ku lahaa, fii qowmihi, qoomkiisii, xamalatu, waxay ku xambaartay, calaa mushaarakatihaa, dagaalka inay kala qayb qaadaan, calaa mushaarakatihaa, ay mushaarakati Qurayshin fii dalika, ay kala Nabiga inuu kala qayb qaato ayay ku xambaartay. Xamlan, xambaarid bay ku xambaartay. Xamalathu xamlan wey, xambaarid bay ku xambaartay. Wa jacalathu, waxayna ka yeeshay, axad arijaali, raggii mid ka mid ah, al-12, 12-ka ahaa, alladiina kuwii loo takafaluu, kafaalo qaaday, biidcaami jeyshi lmushrikiina, mushrikiinta ciidankooda inay quudiyaan, khilaala alghaswati, duulaanka dhexdiisa. Laakiin ha yeeshee alrasuulu calayhi salaam lam yansa, ma halmaamin, licamihi alcabaas nusratahu, gargaarintiisa, lahu, isagoo uu gargaarayay, iyo wa muwaasaratahu, kaalmayntu uu kaalmaynayay, iyaahu isaga. Faqaala, wuxuu u yidhi nabigu, liasxaabihi, asxaabtiisii: man laqiya, ruuxii la kulma, Abalbakhtari ibni Hishaam falaa yaqtulhu, yuusan dilin, waman laqiya Alcabaas ibna Cabdilmudalib falaa yaqiyahu, fainahumaa iyagu qad kharajaa, way soo baxeen, mukrahiina, iyagoo la dirqayeen. Abalbakhtari ibni Hishaamna waa gaana, waa shantii buu ka mid ahaa, shantii naqdu saxiifada tawliday ayuu ka mid ahaa ee yidhi: Qurayshi ma waxaad rabtaan inaan cunno, caabno, kala guursanno, kala iibsanno, reer Bani Haashimna dosha ay ku halaagsan yihiin? Wallaahi inaanan ku jirayn bu soo reer Bani Haashim Quraysh kama dhalanin, oo macnaa qaab casabiye u muujinaya, naqdu saxiifana uu socda ha inaanay warqadaasi Kacbada ku dheganaanaynin, muqaadacada lagu goynaya reer Bani Haashim ay ku qoran tahay. Markaasuu istaagay deena Mudcim ibn Cadiyo, koox bay ahayn moogta, hal koonahaana mid baa intaan mid kale istaagin ba Abujahl dhexda ka kacay oo yiri: beenaala oo mar walba sharka nabiga isagu ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baadan warqadda xaggeedana u dhaqaaqi karin, goyni karin buu ku yiri, xaggeedana uma kici kartid, mana goyn kartid. Xaggaasuu ka istaagay shantiisa way mid ka mid bas yiri: adigaa beenaalaa dambe ahaaday, waa la goyn, maxaan ku yidhahdaa, warqadaasina ku dheganaan mayso. Isagoo kiisii eegaya mid saddexaadna dhinac kale ka kacay. Moogtahay shan qof oo isku xiran ay ummaddan bay taqyiirin karaan, way bedeli karaan. Markaasuu yidhi: adna run baad sheegi, kan igu xigay, kii u horreeyeyna run buu sheegi, midkeedii ka dhex hadlay baa beenaalaha buu, ha oo waa la goyn warqadda war. Kii saddexaad isagoo eegay mid afraadna kacay. Markaasuu yidhi: midkaa idinka dhex hadlay Abijahla beenaalo weyn, warqadana. Shan marka israacday oo intaa marna mid uu eegayo hadalba aan lagu sin ayuu yidhi: hadaa amru mudica bileegi, waa tala habeen la goostay. Marka meel kale ma kaga tashan doonaa, waa tala habeen la goostay. Warqadda aad bay isla qoyeenba kumanaankii ruux, moogtay afar shantan isku xiran baa bedeshay. Iyagii markuu eegayna rag isku qoys ah xataa wuu soo saari waayay. Niman Quraysh uu ka kooban buu u arkay oo midba qoys yahay, xaggaa laftiisa ku ilxaamo uu ku wareero, hadduu dhihi lahaa waa qoys anafi iyo qabyaalada ay israacisay, jihadaana wuu waayay. Markaa markuu isdhiibay oo iska fadhiistay, waa markaas wuxuu yidhi: waa tala habeen la goostay weeye, waxba kale kugu. Marka ninkaasi waa Abulbakhtari ibn Hishaam. Weligii marka nabiga la dagaalankiisa isaguna ma jeclayn. Waxba kale kugu fudiya khamsa saxiifati midka oran jiray Sheekh Maxamed Buusiri raxmatullaahi caleyh. Labadaas haddaad aragtaan hadelina, fa inahumaa qad kharajaa, way baxeen, mukrahin, iyagoo la ikraahay. Walamaa kataba Allahu, Eebba markuu u qoray, linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam annasra fii Badri, dagaalkii Badar guusha markii nabigiisa Eebba siiyey, wa qutila la dilay min almushrikiina man qutila, wa usira, la qafaashay, minhum man usira, ciddii la qafaashay. Kaana wuxuu noqday Alcabaas ibni Cabdilmudalib fii jumlati alasra, kuwa la qafaashay iyuu ku dhex jiray, alladiina kuwaasoo waqacuu dhacay fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacmahooda ku dhacay. Wa kaana wuxuuna ahaa alladii kii aasarahu isaga qafaashay rajulan nin oo da'iila aljismi, jir qarayar leh, daciifa binyati, dhismihiisu uu aad u tabaryar yahay, yukanaa, loogu kunyeeyo jiray, biabilyusri, Abulyusri baa la odhan jiray. Ama Alcabaasu, Cabaasmiya, fa kaana wuxuu ahaa dakman, nin buuran oo dawiilan dheer, kaljabali awraqi, rati bacd oo kale aad moodaysid. Walamaa caada, markuu soo noqday, Alcabaasu Cabaas ilaa Maka, Maka markuu soo noqday, cajiba, waxaa la yaabay awlaaduhu, carruurtiisii. Ilaan qof walba ninkii qafaashay waa loogyahay, carruurtiisi baaba la yaabtay, min amri asrihi, qafaalashadiisa amarkiisay kula yaabeen. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, qaa'iliina, iyagoo leh: yaa abaana, aabbaha nool, kayfa, sideebu, asaraka kuu qafaashay Abulyusri, Abulyusri seebuu kuu qafaashay? Wa anta adigu low shi'ta, haddaad doonto, la jacaltahu, kulligiiba waxaad gelin kartaa, fii kulmi qamiisika, qamiiskaaga kumkiisa aad gelin kartaa, kulligiiba halkaasaad gelin kartaa, waxa tabaryardaa leh seebuu kuu qafaashay? Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa bunaya, carruurtaye, innahu xaalku waxaa weeye, xiina goorta, ama innahu isagu xiina goortii wasaba uu igu soo booday calaya, aniga korkayga, kaana waxaa ahaa, wuxuu ahaa, fii caynaya, indhahayga, aniga indhahayga wuxuu ku ahaa, acdama, kii ka weyn, min alfiili, maroodi. Walamaa qabada, markuu i qabtay, calaa diraacii, dhudhunkayga markuu saa iigu qabtay, bikafihi sagiiri, sagiirati, kafkiisi yaraa markuu gacan dhudhunkayga ku qabtay, almacruuqati, xididalayda ahayd, kafkii yani feenayda xididaha oo lahayd wey, macruuqadu saa weeye. Danantu waxaan mooday ana dama, dhiig iyo shurku inuu dhan yahay, an Cidiyaha ka boodo yaa ka yaabay xooggii macnaha meesha ku jiray wey. Uma inahu isagu ninkii lawaa wuxuu laabay yadii gacantaydii, fajacalahaa wuxuu yeelay khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, saa maroojiyuu dhabarka gadaashiisa gacantiisiiba mariyey gabigiisiiba. Uma akhada ukhra, gacantii kaloo haddana qabtay oo fadamahaa wuxuu u geeyey ilaa ukhtihaa walaasheed. Washadahumaa, labadii gacmood buu isku xidhay, bixablin, hal xadhig buu isku xidhay. Wa ana anuguna mustakhzin, mid dulaysan aan ahay oo la duleeyey, laa amnacu, aanan difaacaynin, nafsii, naftayda, minhu isaga, walaa uqaawimu, aanan iska dhicinaynin oona iska celinayn. Baata wuu baryay Alcabaas ibna Cabdilmudalib leylata luulaa, habeenkii hore, leylatu luula, habeenkii, leylatahu, habeentiisii, aluulaa ee hore, fii mucaskari lasraa, kuwii qafaashay saldhigoodii, qariiban, meel u dhow, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fajacala wuxuu gudagalay inuu taahaya aniinan camiiqan, taah gun dheer, mutawaasilan, xidhiidhsan, taah aad oo xidhiidhsan oo gun dheer ayuu taahay, wuu xanuunsaday, aad baa loo xiray, si adag baa loo xiray. Falamaa balaga, markuu gaaray, aniinuhu, taahiisii markuu gaaray, masaamica nabiyi, nabiga maqalkiisii calayhi salaatu wasalaam, ariqa, waa u dabcay. Wabadad waxaa muuqatay calaa wajhi nabiga wejigiisa malaamix alxusni, xusniga milicsigiisii baa looga muuqday. Faqaala wuxuu u yidhi lahu isaga asxaabu, asxaabtiisii baa yidhi: maa yuxsinuka, maxaa ku murugeliya, yaa rasuul Allahi yow? Jucilnaa, na laga yeelo, fidaa'aka, furmaatahaaga ee wax kastoo ku xanuujiya annaga hana lagaga kaa furtee. Faqaala wuxuu yidhi: aniinu Cabaas, Cabaas taahiisa ayaa imurugeliya ibna Cabdilmutalib. Cinda idin goortaasu qaama istaagay rajulu nin oo min almuslimiina ka mida ilayhi Cabaas isu taagay. Fawajada wuxuu helay ana wihaaqahu, xadhkihiisii, qad shudda calayhi, in lagu xidhay, shaddan qaasiyan, kakan, xidhid aad u kakan ayaa lagu xidhay, saasuu ku ogaaday. Fa arkhaahu, waa ka raariciyey, lahu isaga. Fasakata, wuu aamusay, uu ka dabciyey, wuu ka dabciyey. Faahaara wuxuu kiciyey sukuutuhu, xasilkiisii, makhaawifa rasuuli, rasuulka cabsidiisii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dabeedna tuhmaad buuda nabigu ka cabsaa in Cabaasna loo turo, dadkii kalena xidxidhan yihiin yaay taas weeye. Faqaala wuxuu yihi: maalin maxaa ii sugnaaday? Laa asmacu, ma maqla, aniina Alcabaas. Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi: ana aniga arkhaytu, u dabciyey, wihaaqahu, xarkihiisii. Faqaala nabiyu, nabigaadi calayhi salaatu wasalaam: fafcal yeel mila dalika, saasoo kale, fil asraa, kuwa la qafaashay, kullihim, dhammaantood, kulligood ka wada dabci buui. Marka dadka inta kalena ka wada dabci weeye. Uma ina rasuula calayhi salaatu wasalaam jacala wuxuu gudagalay yaahudu inuu qaadayo min alasraa, kuwa la qafaashay, alfidaa, farmaajaha. Falamaa utiya, markii loola yimid, lahu isaga, bicamihi, adeerkii, jacala wuxuu gudagalay Alcabaasu, Cabaas, yactadiru lahu, inuu cudurdaaranayo, biannahu isaga laa maala cindahu, xoola inuun agtiisa oolay. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna almaalu, xoolihii awe, alladii xoolihii wadactahu aad dejisay, cinda zawjatika, haweenaydeeda aad u dhiibatay, Umalfadli ahayd, wa qulta aad u tidhi lahaa iyada: in usirtu, haddii lay asiiboon soo dhinto, falilfadli, wiilka fadliga, kadaa waxaasaa u sugnaaday, walicabdulaahi, Cabdulaahi bni Cabaasin kadaa baa u sugnaaday, walicubaydillaahina kadaa, wiilasha aad u wada dardaarantay awal? Cajiib. Fabuhita, wuu wareeray, Alcabaasu, Cabaas, lianna dalika, arrinkaasi, amru buu ahaa lam yadalic, aan uu daalacsiinin uusan tusin, calayhi isaga amarka korkiisa, axadun axad abadan weligiiba ila Allahu, una daalacanaynin oosan daalacsiin karin calayhi korkiisa axadun axadna ila Allahu, eebba mooyaan, abadan weligii. Wa fii yowmi Uxudi, maalinkii Uxud, abaa wuu diiday Alcabaas bna Cabdilmudalib an yakhruja, inuu baxo, maca almushrikiina liqitaali nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Bal inahu isagoo arsala wuu diray yukhbiruhu, isagoo u warramaya, bicasmi Qurayshin, Quraysh go-aankay gaadhay, cala alkhuruuji, bixid, ilayhi, nabiga ay u soo baxdo. Kaafakaana wuxuu noqday lidaalika arrinkaas atharu, waxaa u ahaa lidaalika irsaalka weeye, ismawsuulku wuxuu u noqonayo, atharun raad kabiirun weyn fi isticdaadi nabiyi, nabiga diyaargarowgiis sala allahu calayh wasalam, iyo wa asxaabihi iyo wa ta'ahubihim, u kharash qaadashadooda, liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa ayay uga qaateen iyo kharash. Madadu waxaa socotay 20 sanatan, 20 sano ayaa socotay, calaa dacwati rasuuli, rasuulkeena dacwadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa camuhu Cabaas, adeerkii Cabaasna, laa yazaalu uusan ka zuulin cala shirki, gaalnimadii. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, jalasa waxaa fadhiistay Alcabaas maca zawjihi, haweenaydiisa maceeda, Umulfadlahay, yucdidaan, iyagoo tirtirinaya, shamaa'ila rasuuli, rasuulka ammaanihiisa sala allahu calayhi wasalam, alkariimi ee wanaagsan, wayadkuraani, sheegsheegaya, sifaatahu nabiila, sifaatkiisa aadka u qaaliga ah sheegsheegaya, wayastaciidaani, soo ceshanaya, qisata macrifatihi, Garashadiisii qisadeeda, lilmaali, xoolihii uu gartay, alladii xoolihii awdacahu uu wadiica dhigay, macaha, gabadha maceeda, fii najwatin, fogaansho uu ku wadiica dhigay, min annaasi, dadkoo dhan uu ka fogeeyey, jamiican wada. Famaa labita, ma nagaanin, an awjada nafsahu, naftiisa inuu helo, an wajada, inuu helo, nafsahu, naftiisa, yaquulu, isagoo ula lisawjihi, haweenaydiisii: maa lanaa, maa baalunaa, xaalkeennu muxuu yahay, yaa Umulfadl? Maa lanaa maa nuslim, maxaanu islaami la'nahay? Fahashad, way u dhoolla cadaysay Umulfadl, likelimatii, kelimadiisa, haadihi tanoo, wabashad, way u weji furtay. Wa kaanamaa, waaba iyadoo, kaanad ay tantadiru minhu, tii ka sugaysa, an yaquula, inuu yidhaahdo, daalika, arrinka, iyadaaba kaga sii horaysaba arrinkaasi wax sugaysay, yay u dhoolla cadaysay oo weji furtay. Wa fii saacaatin macduudaatin, saacado tirsanuun, kaana wuxuu ahaaday Alcabaas ibna Cabdilmudalib qad acadda, kii diyaarsaday, raaxilatayni, laba gaadiid, lahu isagiyo walisawjatihi aw zawjihi, islaantiisii. Wamadayaa, way socdeen, maca naxwa almadiina, muhaajiriina, iyagoo hijroonaya, ila Allahi wa rasuulihi. Walamaa balaga, markuu gaadhay Alcabaasu iyo wasawjuhu Jaxfa markay gaadheen, fuji'a, waxaa lagu keliyey, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquudu, hogaaminaya, jeyshan, ciidan, jaraaran, jiidmaya, lifatxi Maka, waa 10,000 ee saxaabi. Wafuuji'a, waxaa lagu keliyey, bihimaa, labadoodiiba, alrasuulu calayhi salaatu wasalaam aydan. Faqad kaana, wuxuu ahaa, liqaa'an la kulan buu ahaayo, calaa gayri micaadin, ballantan qayrkii uu ku yimid, kada unbuu ku yimid. Wabaadara, wuu degdegay, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam camahu, adeerkii, qaa'ilan, isagoo leh: ma ladii aqdamaka yaa cam? Adeerow, maxaa ku soo keenay, ku soo geliyay halkan? Faqaala, wuxuu yidhi: alragbata, jacayl aan u qabo, fi llaahi wa rasuulihi. Wa aclana, wuxuu muujistay, huwa isaga iyo wasawjatuhu, haweenaydiisii, kalimata alxaq. Wadakhala, waxay galeen, fii diin illahi bacda duuli jumuuxin, madax adayg badan kadib diintii Ilaahay bay galeen. Famaa in samica, muusan maqal, arasuulu sala allahu calayhi wasalam camahu, adeerkii, yashhadu, isagoo qilay, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, xataa faadad, ilaa ay shubantay, dumuucu faraxi, faraxa ilmadiisii, min caynayhi, nabiga labadiisa indhood. Wa qaala, wuxuu yidhi: hijratuka, hijradaadu, yaa camu, adeerow, aakhira hijratin, hijratii u dambaysay weeye. Kamaa sidii kamaa ana nubuwatii, sida nabinimadayduba ay u tahay, buuri xabiibku, aakhiru nubuwati, nabinimatii u dambaysay, sida nabinimadayduba nabinimatii u dambaysay ay u tahay, hijradaaduna hijra oo dhan waa run, hijratii u dambaysay. Maxaa yeelay ciidanka socod ku socdo Maka u qabsado, laa hijrata bacda alfatxi baaba dhacday. Fatxi kadib moo hijra ma jirto. Cabaas baa u dambeeyey hijra la hijroodo. Mundu tilka laxdati, laxdadaa laga soo bilaabo, cazama, wuxuu goostay Alcabaas ibna Cabdilmudalib calaa an yastadrika, inuu soo haleeshado, maa faatahu, wixii ka tagay, min alkhayri waalajri, khayr iyo ajri ah. Fawadaca, wuxuu dejiyey nafsahu, naftiisa, wa maalahu, xoolihiisa, wa fii daacati illaahi, eebba daacadiisa, wa mardaati rasuulillaahi, rasuulihi, rasuulkiisa ridagelintiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa fii yowmi Xunaynin, maalinkii Xunayn, lama nhazama almuslimuuna, muslimiintu markay jabeen, watakhallow, ay u baneeyeen, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqafa, wuu istaagay, ilaa jaanibihi, dhinaciisa Cabaas, waqfata alasadi lhasuuri, libax weerartamaya istaaggii oo kale. Fantashaqa, wuxuu la baxay, asayfa, seefkii, biyamiinihi, gacanta midig, wa amsaka, wuxuu ku qabtay, bizimaami baqlati rasuulillaahi, rasuulka alle baqashiisa hogaankeediina, biyasaarihi, gacanta midig buu ku qabtay. Wadalla, wuxuu ahaa, yunaafixu, inuu difaactamaya, canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, maca nafarin qaliilin, koox yar macood buu difaacayay, oo min asxaabihi, asxaabtiisiya, xataa kataba allahu, ilaahay ba u qora, calaa aydiihim, gacmahoodana, annasra, gargaar. Wa yowma cazama rasuulu, maalinkii nabigu uu goostay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, calaa infaadi jeyshi lcusra, ciidankii jeyshulcusra, wa gaswatu Tabuuka diyaarinteedii markuu doonayna, dacaa, wuxuu u yeedhay, asxaabahu, asxaabtiisa, lilcadaa'i, siismo, iyo walbadli, dhiibid, dhiibid iyo siismo ayuu ugu yeedhay. Fa jaa, waxaa u yimid Alcabaas, wasaba almaala, xoolihii buu shubay, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, saban, shubid. Walamaa laxiqa, markuu haleelay, annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, birafiiqi laclaa, oo wacaala alamru, amarku uu ishay, ilaa khaliifati Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma, khaliifatayhi Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma, dalla, wuxuu noqday, Alcabaasu, Cabaas, lahumaa, labadooda, nicma almushiiru, mid lala tashada nicmo badana, wanasiiru, mid gargaarana nicmo badana, nasiir iyo mushiir buu u noqday. Wadallaa, waxay noqdeen, humaa, labadooduna, mujilaanihi, inay weyneynayaan, oo yucadimaani, ay weyneynayaan, iqraaran, qiritaan ay qirsan yihiin, bifadlihi, isaga fadligiisa, wa wafaa'an, oofin ay oofinayaan, lilnabiyi, nabiga, calayhi afdal salaati wa aska tasliim, wasaalada cammiga ay ugu oofinayaan. Min dalika waxaa ka mid ahaa annahu xiina ishtada, markuu dhaqaaqay, alqaxdu, abaartii, cala almuslimiina fii caami ramaadati, sanadii dambaska loo bixiyey, fajafa, uu qalalay, aldarcu, camadii waxba ku jirin, wayabisa zarcu, zarcigiina uu ingegay.
Wa gadat isamaau, samadii ay noqotay, wa kaannahaa, waaba iyada oo buniyad, la dhisay, min nuxaasin, maar laga dhisay, casaan ay noqotay. Kharaja, waxaa soo baxay Cumar bn Khadaab lilmuslimiina, fastasqaa lahum, waa u waraab dalbay, falam yusqow, lama waraabinin. Wa kara, wuu ku wuu celiyey dalika maraatin, falam yustajib, lama ajiibin, lahum iyaga. Faqaala, wuxuu u yidhi lijamcin, kooxa, min asxaabihi ka mida: laastasqiyanna, waxaan waraab dalbi, hadan, berri waxaan ku waraab dalbi, biman, dad, yasqiina Allahu, eebba nagu waraabiyo, bihi isaga, idaa shaaa, hadduu doono. Falamaa kaana sabaaxu, waagii markuu baryey, madaa, wuxuu u socday, ila Alcabaas bni Cabdilmudalib xataa hadaa, ilaa uu waqad qadaa, wuxuuna noqday dhe shaykhan, duq, kabiiran, weyn. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: yaa cami, adeerow, ukhruji, bax, macanaa, macanaga, lacala Allaha, eebba laga yaabee, an yasqiina, inuu nagu waraabiyo, calaa yadayka. Kharaja, wuu soo baxay Alcabaas ibni Cabdilmudalib fii jumhuuri lmuslimiina, muslimiinta jumhuurtoodii buu ku soo baxay, khaashican, isagoo khushuucsan, khaadican, weliba khuduucsan, mukhbitan, adeecsan, lilaahi, Ilaahay adeecsan. Wa kaana waxaa amaamahu, hortiisana, Caliy bna Abi Aalib, wa can yamiinihi, midigtiisana, Alxasan ibn Caliy bna Abi Aalib, wa can shimaalihi, bidixdiisana, Alxuseyn yaa taagnaa, wa min khalfihi, gadaashiisana, jumhuurulmuslimiina baa taagnaa. Fasalluu, waxay tukadeen, ragcatayni, laba ragcadood. Uma akhada Cumaru, Cumar wuxuu gudagalay, wuxuu qabtay, biyadi cami rasuulillaahi, nabiga adeerkii gacantiisuu qabtay, sala Allahu calayh wasalam, waa Cabaas, wa dumuucuhu, isagoo ilmadiisu, tudallilu, ay qoynayso, lixyatahu, garkiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: udcu lanaa, noo bari Alle, yaa cama, adeerow, yaa cama rasuulillaahi, rasuulka ilahi adeerkiiow, sala Allahu calayhi wasalam. Farafaca Alcabaasu, Cabaas wuxuu kor yeelay, kafayhi, labadiisa gacmood, kafina samaa'i, wa caynaahu, labadiisa indhoodoo, tafiidaani, shubmaya, min khashyati illaahi, eebba cabsidii. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yaj'aru, inuu u dhawaaqaya, ila Allahi, Ilaahi, bisaalixi ducaa'i, ducada teeda uu wanaagsaniyo, wa khaalis arajaa'i, rajo baraxtiran. Wannaasu, dadkuna, yu'aminuuna, ay aaminsanayaan, min waraa'ihi, gadaashiisa, daariciina, iyagoo mutadariciina oo khushuucsan, muntaxibiina, iyagoo ooyaya weliba, muntajibiina buuri, muntaxibiina wey. Famaa kaada, ma sigin, yutimu, inuu dhammaystirayo, ducaa'ahu, ducadiisii, xataa talabadat ilajwaa'u, ilaa dhinacyadii ay qarsoomaan. Maxay ku qarsoomeen? Bilguyuumi, daruuraha, addukni, madow, daruurta madow ee biyaha xambaarsan baa la yidhaha, daruuro madow oo biyo xambaarsan ilaa ay jihooyinka qariyaan, dhinac walba ay naga qariyaan. Ijaabataasaa la yidhaha. Wa arsalat isamaau, samadii waxay dirtay, kaytan, madar, cala alardi, ardada, midraaran, shumaya, mutataabica. Wa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu suuliyey, cala almuslimiina, muslimiintii, algummata, qamigiisa baa, wakashafa canhum alkarba, kurbadiina ee uu ka fayday Eebe. Wasuqiya naasa, dadkii naasu, dadkii waxaa lagu waraabiyey, calaa yaday saaqi lxaajiiji, xujaajta kii waraabin jiray gacmihiisa ayaa lagu waraabiyey. Kamaa kaana saaqi lxajiiji saqa Allaahu bibarakatihi annaas wey, si uu u ahaa ahlulxajka ku waraabiya iyo Ilaahay isna barakadiisii dadka ku waraabiyey. Radia Allahu, Allaha ka raali noqdo, canhu Cabaas, wa ardaahu, isna ha raaligeliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.